Macluumaadka ugu weyn ee qaybtan dhacdooyinka dabashana qiimaha idiin sheegaya waxa weeye: Etoobiya dhulkan ay qaadatay ee ay tiri waan qaadana ma aha mid Muuse Biixi keligii uu galay, Somalilandna geligeeda ku eedeen. Waa qorshe ay maafiyo iyo ururo iyo kooxo inji-ooya ah oo raggaa ciid bedel iyo raggaa deerto waxaa la laba xaq ku heshiiyey, xaqdarrada laba xaqdarra ku heshiiyey, xaqa ku kala tagaan ay noo sheegayaan. Horta macluumaadkaa qabso. Maalin day one-na waa idiin sheega badda Soomaaliya inay qiilqiilkaa gasho waa wax ka weyn Muuse Biixi inuu bixiyey. Waa arrin ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Banaadir, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Addis Ababa isku connect garaysan. Taas horta haddii aadaysan ku gelaynin, haddaba dee badda Soomaaliya ma rabtid inaad difaacdid, inaad ogaatidna ma rabtid hawshaada. Ta saddexaad ee aan qodobka labaad aan dhaho ee arrintan kugula wadaagayo, aan rabo inaan kuu sheego, waxa weeye qofka ugu halista badan ee siyaasadda Soomaaliya soo maray 10kii sano ugu dambeeyey waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waana kuu sababeynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii madaxtinimada madaxtooyada dalka Soomaaliya uu la wareegay, dowladdii Shariif Sheekh Axmed waxay ahayd dowlad kumeel gaara oo dowladnimo heer kasta a samaysay. Fiiri dowladnimada gebigeeda. Horta waxaa lagu yaqaan horta madaxweynuhu waa inuu legacy leeyahay. Madaxweyne Shariif legacy buu lahaa. Magaalada Muqdisho ayuu Al-Shabaab ka saaray, maxkamadihii iyo Al-Shabaab ayuu burburiyey, oo Xisbu Islaam iyo intuu u kala saaray. Marka hore Al-Shabaab uu kala saaray, horta uu kala dhuftay. Waa qodob. Wuxuu sameeyey dastuurkii ugu horreeyey ee Soomaali isku waafaqsantay dhul Soomaaliyeed lagu sameeyo ilaa iyo 1960gii ayuu sameeyey. Wuxuu sameeyey ciidan qaran oo abaabulan ayuu sameeyey oo la yaqaano. Farmaajahana waa tii horkacayay isagoo wasiirka Farmaajo ila isagaa siyaasadda kusoo daray, isagaa dee keenay, dee dabcan isagaa prime minister ka dhigay, to be honest mogta. Legacy buu lahaa. Wuxuu ka dhigay magaalada Muqdisho magaalo Soomaaliyeed oo lagu soo wada hiro karo. Dowladdana wuxuu ekeysiyey dowladda weli, iyadoo weliba markii Cabdillahi Yusuf meesha uu ka baxay lagu kala yaacay oo loo ekeysiiyey 91kii, wuu buriyey arrintaas. Xitaa qaar ka mid taageerayaasha Cabdillahi Yusuf uu dowladdiisa kusoo daray, because wuxuu doonayey waxaan dowladnimadan Soomaaliya inay sii socoto. Wuu yimid Xasan Sheekh Maxamuud, kumeelgaadhnimadii waa dalka in laga saaro shuruudihii lagu xidhay. Horta kumeelgaadhnimada dalka ayaa ka saaray? Sheekh Shariifaa ka saaray kumeelgaadhnimada dalka. Wayna horta taa ogaataa suu uga saaray. Eeg, waa arrinta deyn cafiska oo kale moogta. Deyn cafiska Soomaaliya hadda ayaa ka saaray? Farmaajo ka saaray. Waa inaad saa u ogaataa. Ileen qofka markaad adigu horta hadaad dirto aad cunto ii soo kariso oo halkaan soo fadhiisto, cuntada yaa kariyey? Adiga. Yaa cunay? Aniga. Fiiri marka, ma waxaa mahadda leh ninka cunay ee halkan iska fadhiisa? Gabadha cuntada kuu soo karisay, marwadaada, ma iyadaa mahadda leh, mise adiga oo maaragtay hadeerto iska soo toosay ama shaqo ka yimid ama danahaaga kale haystay ayaa iskale mahadda? Maya, qofka soo kariyaha leh. Nebiga xitaa wuu sheegay alayhi salaam, qofka kariyaha iskale, kariyaha iskale. Ninka Sheekh Shariif dowladnimada Soomaaliya shuruudaa lagu xidhay. Shirkii Nairobi ka dhacay markuu soo gabagaboobay waxaa la yidhi kumeelgaadhimada waxaa laydinkaga saarayaa saddex qodob baa la yidhi. Kow, dastuur ansixiya aad leedihiin, ila waddan dastuur aan lahayn lama arag. Waayahay, dastuurkana waa inaad u dhammaataan baa shuruud ahayd. Waa in uu yahay dastuur baa fiican, halkaa inaga dhig, dastuur ma fiicna maxay tahay? Laakiinse waa maxay? Muxuu markuu midnimadu al-itixaadu quwa, yani the unity is power. Moogta awoodda lagu sheegaya waa midnimada. Markaynu midaysannahay ba awoodda waxa lagu midaysan yahay, laisku raacsan yahay, nin walba waa ku khasban yahay hadhow daldalool kasta ha yeeshee. Kaas wuu ka soo shaqeeyey. Dastuurkii waa la ansixiyey, waa lagu guuleystay, maxaa qarashkii baa la bixiyey, dastuurkii waa la sameeyey. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa la yidhi doorasho nadiifa qabo. Haye, guddi doorasho oo loo dhan yahay samee. Horta maalintaasay bilaabatay waxa la yidhahda political consensus. Political consensus Sheekh Shariifaa bilaabay, ogaada. Waxaan haddeerta gaaladu ay qorteen maalin walba inagu qoraan, inagu soo wareeriyeen, ay yidhahdaan political consensus waa inay tahay, waa inay waxay dhahaan inclusivity in lagu wada jiro. Waxaasoo dhan horta waxaa Sheekh Shariifaa bilaabay. Xaliime Yarey iyo guddigiisii iyo guddiga Jawaari miyo hatalo ninkii isagoo la guddoominayay beriga buu magacaabay. Xataa waxyaalaha la yaab kale maaragtay legacyga uu ku galay Sheekh Shariif waxaa jiray, waa la qaybsaday guddiga doorashooyinka Puntland, Ahlu Sunna Waljamaaca, nimanka la yiraahdo beriga maamul goboleed kale waxaa jiray Galmudug, Caalin Group baa markaa jiray, xafiiska ra'iisul wasaaraha, the prime minister office, the president office. Saddex saddex baa loo kala qaatay. Saddexdii Sheekh Shariif ma qaadan ba xitaa waxyaalahay dhacday. That's a fact on the ground, waa inaad ogaato. Muuba magacaabanba, umaba diranba cid. Waxaa dhacday marka xataa xildhibaanadiisi qaar in lagu dhegay oo banaanka loo tuuray oo isagii la dhibaateeyey baa dhacday, oo aad iyo aad loo dhibaateeyey. Ilaan xubnihii doorashada ugu jiray iskuma mashquulinba. Yani wuxuu ku mashquulsanaa dhinacna dagaal buu ka waday oo dalka xoreynay. Saddexdaas qodob. Waxaa kaloo la yidhi doorashada waa inay noqoto doorasho fair election, free and fair election waa inay noqotaa baa la yidhi. Free and fair election, electronic bay ahayd doorashadii moogtay waagii. Dadka Soo gelaya meesha hoolka Scola Plucio ee doorashada ka qayb gelaya, waxaa laga qaadayay biometric baa laga qaaday. Horta marka u horeysa, Xasan Sheekh Maxamuud ayadoo markaa kumeelgaarnimadii shuruudaheedii la oofiyey oo new dealkii la oofiyey ayuu horta qabsaday. Horta lakii buu horta habeen buu leeyahay, habeenkana sagaas kaga ciyaara. Dowladnimo dhan oo lasoo dhigayo oo lagu soo tiir iyo tacab helay buu sameeyey. Dowlad mushaharka bixisa oo haddana tabar yar, dowlad maxaa ititibisa wax kasta oo haddana tabar yar, idaacaddii qaranka la soo celiyey, TV-ga qaranka oo shaqeynaya oo saa u dalmaya, dalkii wargeyskii, wargeysyadii oo shaqeynaya, wasaaradii dekadii oo shaqeynaysa, garoonkii oo shaqeynaya, Turkigii oo jooga, cilaaqaadkii Turkiga oo inoo aloosan oo inoo jira, Itoobiyaanka ciidankoodii la saaray. Dee adigu you name it, wixii guul meesha laga gaadhay you cannot name it. Kadibna maxaa dhacay? Wayna ogeyn dee meesha ku dambeysay. Waxa uu ka tegey ninka la yidhaahdaa, wuxuu ka tegey meeshii, wuxuu ka tegey oo uu ka dhaqaaqay ninka la yidhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Gabre madaxtooyada inoo fadhiyo, baaskooladu uu soo xidhanayo, madaxdeenna soo degdeg leeyahay buu ka tegey. Marka legacygiisii hore waa ka Xasan Sheekh Maxamuud. Hal legacy oo leeyahay, hal mid baa jira haddaana xaqirayn: maamul goboleedo qabiil ku dhisan buu sameeyey oo asagu inuu sameeyo ay sharci darro ahayd, uuna weliba ku khasbay inuu qaab qabiil u qaybiyo si Soomaalida divisionka Soomaalida loo sii wado. Ninka loo jiray Michael Keating, Ingiriiska cadowgaha, Ingiriisku is cadow. Kolka marka waxaan rabnaa inaan dhahno oo aynu sameyno hadda legacygii dowladdii hore. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu cuna marka madaxweyneedkiisii hore. Qaraxyadii Muqdisho ka dhac waad garanaysaan, burburkii xoogan oo garanaysaan, layntii xildhibaanada waad garanaysaan, magaaladii oo cashuurtii ileen Shabaab cashuur may qaadi jirin xilligii Sheekh Shariif, ayagoo waddankaba laga sifeeyo, lasii eryayo ayay yimaadeen. Haddeertana legacygii ciidankii waad aragtaan, isku socodkii waad aragtaan. Arrinta ugu weyn haddaba uu kasoo kaba karaynin haddaan haddeerta layska badbaadin waa maxay ugu weyn? Waxa kaloo dhan waa laga soo kabtaa, waxa kaloo dhan waa la helaa, waa wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Muxuu markaa halis ku yahay cudurka faafaya? Wayna soo maray, dad badan baa inagaga baxay. Allah u naxariisto waalidkeen iyo dadkii dhammaan ehelkoodii iyo qaraabadooda ku dhintay xanuunkii faafaya COVID-19 sababsaday. Cudurkaa faafaya, dhakhaatiirtu sabab uu ku faafaya inoo sheegay, sabab layskaga maaragtay lagu dadaali karo in layskaga caabiyana waa inoo sheegay. Sababta ugu badan ee la yidhi waa lagu kala qaada maxay ahayd? In neefsashada, isku soo dhowaanshaha, gacan qaadka. Can you imagine hadday dhakhaatiirtu dhihi lahaayeen la isku soo dhawaado, hab ha la isi siiyo, xaflado ha la qabsaday dhihi lahaa, imisa dunida dhima lahaa baa layidhi. Waxaa lagu qiyaasayaa 100 ilaa iyo 200 oo milyan baa dhima lahaa. Haddeerta inta la ogyahay 20 milyan baa xanuunkaa ku dhintay, 15 ilaa 20 milyan. Dadka cusbitaalaha la keenay baa la dhahaa waa 15, laakiin dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin ilaa another 10 to 15 million oo cusbitaal la keenin baa dhintay. Marka waxaa la dhihi laba 300 oo milyan oo qof baa dhima lahaa baa la yidhahdaa haddii aan la sameynin wixii loo yaqaanay markaasi distancigii iyo kala fogaanshihii iyo waxaasoo dhan haddaan la sameynin baa la yidhahdaa. Marka qabyaaladda Soomaalidu waxa weye waa cudurkaasoo kala faafaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu wuxuu aaminsan yahay in xalku ku jiray, kadibna cirkaasay aad kala shaki. Waxaa lala dagaalamay dadkii Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ee gebi ahaanba qabyaaladda ee diidanaa ee dowladnimada iska taageersanaa. Cayayaan baa tihiin, baranbaraa tihiin, hebel baad u shaqaysaan, lacag baa lagu bal miyaad aragtay? Nin baa i soo wacay Australia jooga. Wuxuu yidhi aabahay wuxuu abii one of the dadkii Soomaaliyeed ugu dhaqaalaha badnaa, dadkii Soomaali ugu dhaqaalaha badnaa. Mar raba inaan sheego, aabi waa dadkii Soomaali ugu dhaqaalaha badnaa xilligii nabadda iyo haddeertadan lafteedaba. Wuxuu yidhi weligey iyo Allahay buu yidhi, weligey iyo Allah intaan noolaa buu yidhi, maalintii aan garaadsaday buu yidhi, aan 3 sano, 3 years meel markaan jiray baan lacagtii ugu horreysay dollar arkay buu ilaa iyo maantana dollarkii baan ku dhex jiraa buu. Wuxuu yidhi qaar qaraabadayda ah ba waxay ku dhahdaan lacag baad qaadataa, dadku inay waalan yihiin baan kutusayaa buu yidhi. Mogta wuxuu yidhi kuwa igu le lacag baad qaadataa, annagaa biila, shirkadaha iyagaa laga biilaa buu yidhi. Markaasaan ku yidhi aniga hebel waaye, may garanaysid miya? Ma Farmaajo lacag ku siiya? Farmaajo muxuu haystaa uu siiyaa? Ku yidhi Farmaajo anaaba wax tari, anaaba wax siiye, muxuu tari, muxuu sii karaa? Fiiri marka maxaa waaye? Waa duulaan bay ahayd, moogtay, waa qaswa fikriya. Fikirkan baa la duminayay, Imaaraadkaana loo shaqeynayay. Imaaraadka wuxuu bixinayay $150 calaa qof. Anigaa arkay qof dadkii aniga ay soo caayi jiray qof kamid a oo marka dambe isbaranay oo ila xidhiidhay baa igu nin aniga $150 baa laygu siiyaa. Dadka dowladnimada taageere ee gebi ahaanba taageeraya Soomaalinimada iyo unitiga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya difaacaya baa naloo xilsaaray in aanu shan shan account ku cayno. Way 150 waa soo dhaca bisha, way soo dhacda. Marka aniga iga cafi, iga raalli ahow. Fiiri Xasan Sheekh marka dadkaas ka soo dhex baxay, halkaas ka soo dhex baxay. Marka Marka cadowgii shisheeyaha, cadowgii sokeeyaha, nacabkii lama kala yaqaano. Sidaa daraadeed qofka ugu halaysan weeye Soomaaliya wajahayso. Haddii marxaladan Soomaaliya ay ka badbaado labadii sanad iyo xogaagan u hadhay, aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya in ay nasiib badan leedahay. Amaanaa.